Dhaafayaa Mukhtarow, waxaan doonayaa fursaddan inay kaga yar faa'iidaysto shaqaaqada shalay ka dhacday Laascaanood. Intii ku dhimatay, ama shacbiga ha noqoto ama ciidanka qaranka ama ciidamada booliska ama dowlad, ciidanka dowladda ha noqoto, Ilaahay baanu ka baryanaa inuu naxariistii janno siiyo. Wixii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaana leenahay waa nabadgelyada, nabadgelyada xukuumaday gacan ha lagu qabto. Haddii nabadda la waayo oo maalinba meeluun la yidhaahdo shalay cid baa dhimatay ama kanaa sida noqday, adeer, waxa weeye wax kasta oo dalkan ka dhaca hoggaankiisa ayuunbaa iyo xukuumadda ka jirta ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxa kaloon ku daraya dagaalka isna naxdinta iyo murugadaba badan ee labada beelood ee wada degan Ceel Afweyne, walaalaha ah ee isku isirka ah ee ay balaayada iyo shaydaanku ka dhex adeegay. Intii dhimatay waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo. Ayagana waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay waar nabadda ilaashada, tol baa tihi, ma kala tegaysaan weligiin, Ilaahay baa halkaa idin wada dhigay. Dagaalkaa joojiya iyo waxaa dhacay mooye wax dambe dhicin baan leh. Waad mahadsantay, Mukhtaaro.